الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. باب الإحصار، باب الفوات والإحصار. Wuxuu baabka uga hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi ixsaar iyo fawaat. Fawaat waxaa weeyaan wuquufkii Carafa oo kaa tago, alxaju Carafa, istaagii maalintii sagaalaadka, laga bilaabo zawaalka maalinta sagaalaadka ilaa fajarka uu ka dhasho habeenka tobanaadka, intaasuu wakhtigiisa ahaa. Intaa haddaad ka gaari wayso, maxaad samayni? Waa qodob. Qodobka kale, haddiiba xajka lagaa hor istaagaba oo ixsaar uu kugu dhaco, maxaad samaynaysaa? Ama cadow uu ku hor istaago, ama adigaba aad xanuunsato, ama sahaydii aad wadatay ay kaa lunto, maxaad samaynaysaa? Arrimahaas labada ah ayuu musanifka kaga hadlayaa. Intaanan gudagelin ka hor, xadiidkii shalay noo dambeeyey, xadiidkii Ibnu Zubayr: salaatun fii masjidii hada afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaa ila almasjid alxaraam, wasalaatun fi lmasjidi alxaraami afdalu min salaatin fii masjidii hada bimi'ati salaatin. Waxaa weeyaan masaajidda labadan xaram ayaa u fadli badan. Labadan xaramna way sii kala fadli badan yihiinoo kan Madiina kan Makaa ka sii fadli badan. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaad lagu tukado masaajidkaygan Madiina, salaaddaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidada kale oon xaramka ahayn lagu tukado. Masaajidada kale oo xaramka Maka uu ku jirin intooda kale 1000 salaad oo lagu tukado waxaa ka fadli badan hal salaad oo masaajidka Madiine lagu tukado. Waa sidaa. Masaajidka Madiina iyo kan Maka markii la fiiriyana, masaajidka Maka wuxuu dheeryahay 100 salaadood buu dheeryahay. Markii loo eego masaajidka Maka iyo masaajidda kale ee caalamka dunida ku taalla markii la fiiriyana, bimi'ati alfi salaatin bay noqonaysaa. Meeshaa marka saddex arrinaa ka soo bixi. Mar waxaa la isu eegayaa masjidka Madiina iyo masaajidda kale, masaajidda kale ee caalamka. Maxay dheer tahay salaada lagu tukado masjidka Madiina? 1000 salaadood bay dheer tahay, min 1000 salaatin fii maa siwaah. Masjidulxaraam kuma jiro ya, masaajidda kalead markaa u fiirisa. Mar labaad waxaad fiirinaysaa masjidu Madiina iyo masjidulxaram, yaa isu eegeysaa. Salaada masaajidka lagu tukado Madiina iyo kan Maka lagu tukado, kan Maka lagu tukadaa wuxuu dheeryahay bimi'ati salaatin. Waa labadooda keli waxaa isu eegeyso. Mar saddexaad, masaajidka Mako ee xaramka iyo masaajidda kale markaad isu eegto, masaajidka muxuu dheeryahay markaa? Bimi'ati alfi salaatin. Waa la fahmaa malayna Cabdirasaaq hay ha. Masaajidka Madiine iyo masaajidda kale isu eg, 1000 salaad buu dheeryahay masaajidka Madiinaha, 1000 salaad masaajidada kale dheer. Makaa 100 dheer, sax weeyaan. Masaajidkan Mako iyo masaajidada kale oo kan Madiine uu ku jirin markaa isu egtana, bimi'ati alfin. Taa raadinaya kitaabka idin dhiga idin lahaa taasa wey macnaha taa raadina. Bimi'ati alfi salaatin waa salaado ilaa 1000 dhan weeyaan. Mudaacafatu lmasjid الnabowi calaa kayrihi min almasaajidi biqadri alfi salaatin weeyaan, ila almasjid alxaram. Masjid alxaram kuma jiro markaa, waa masaajidka Madiine iyo masaajidada kale markaad usoo eegto. Masjid ulxaraam fadliga uu dheer yahay masaajidka nabiga waxaa weeyaan bimi'ati salaatin, 100 salaadood, sida xadiidka uu dhigayo waay. Waa markii lasu eego labada xaram bis. Kan Madiine waxaa la dheeryahay 100 salaad baa la dheeryahay. Masjidka xaramka afdalu min almasjid الnabowi akthar mudaacafatan fi thawaabi acmaal asaalixa, saas weeyaan. Baabulfawaati walixsaar. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qad uxsira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa la hor joogsaday, axsaar baa lagu sameeyey. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisuu xiiray, wajaamaca nisaa'ah, haweenkiisii buu u galmooday, wanaxara hadyah, hadyigiisina wuu dhuundhoway, xata ctamara, ilaa uu ka cumraysto, caaman qaabilan, sanadkii soo socday. Waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka la dhaho Xudaybiya, caam alxudaybiya, waxaa weeyaan yaa nabiga la hor istaagay oo mushrikiintii baa u diiday magaalada Maka in uu galo nabiga.
Sulxulxudaybiya xilliga lagu magacaabo wey. Markay horjoogsadeen yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baahida marka waxay keentay in la xalaal noqdo. Sidii lagu xalaal noqon lahaa waxay noqotay meeshii uu joogu nabiga hadyigii ku gowracay, wax walboo xaaraamka ahaana xalaalu u noqday, meeshiiuna ka laabtay. Sanadkii soo socdana wuu soo cumraystay. Waa sanadkii la celiyey, sanadkii lixaad uu ahaa oo sulxulxudaybiya uu dhacay. Sanadkii toddobaadna cumratulqadaa, cumradii aan dhihi jirnay mushrikiintaa dhaheene niman weed ahaa soo socdaaye nabiga intaad gashataan go'a dhinaca ufeeda garabka si aad xoog u tustaane ruuxleey uu dhahay. Cumradaas xilligaasay ahayd sanadkii toddobaad. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qad uxsira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ixsaar lagu sameeyo oo la horjoogsaday, nabigaa la horjoogsaday, ana qurayshan manacat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam min adaa'i cumratihi yowma alxudaybiya, fasaalaxahum calaa an yarjica canhum dalika alcaam, sanadkan inuu laabtuu kula heshiiyey, wayacuud min qaabil, sanadka soo socdana uu soo laabto. Saasuuna yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxalaqa ra'sah, madaxiisuu xiiray, wajaamaca nisaa, haweenkiina way u xalaal noqdeen. Wanaxara hadyah, hadyigiisii buu gowracay, xataa ctamara caaman qaabilan, sanadkii soo socday ilaa uu markii dambe ka cumraysto. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr, Zubayr bin Cabdimudalib gabadhiisa. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, inii uriidu alxaja, xaj ayaan doonayaa, wa ana shaakiyatun, waan xanuunsanahay, waan sheeganayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: xujii, war xaji, washtaridii, shardiso, anna maxilii, makaanu xalaalowgeyga, xaysu xabastanii, meeshaad ugu xabisto weeyaan, sidaa shardiso. Muttafaqun calayh. Gabadhana ibnatu cami nebi, nabiga adeerkiisaa dhalay, waa bintu Zubayr bin Cabdimudalib, Zubayr bin Cabdimudalib gabadhiisa weeyaan. Miqdaad binu Aswad ayaa guursaday gabadhan, Cabdulaahi bay u dhashay. Gabadhani oo yar xanuunsanuu nabiga booqday. Markuu u tagay oo in adeertiisaa, waxay tihi: rasuul Allow, xaj baan rabay inaan aado sanadkan, waanan xanuunsanahay, maxaan sameeyaa? Ana shaakiya, macnaha waxaa weeyaan waan xanuunsanahay. Nabiga wuxuu yidhi: war xaji ha joogine, waxaadse shardisataa maxalkayga waa meeshaad igu xabaasto, sidaa dheh. Waxaa weeyaan ruux ixraam doonaya inuu shardisto oo rabbigiisa uu shardi la galo, mataa saddahu caduwun can ilbeyti aw xabasahu xaabisun min maradin aw diyaacin aw dihaabi nafaqatin, fainahu yaxilu min ixraamihi bilaa hadyin walaa siyaam. Adoon hadyi gowracin oo aan soomin oon qaday samaynin inaad xalaal noqonayso, sidaasaad shardi kula geli. Ma mar walbood xajini saasaad dhihi? Maya, mar walbood xajini ma ahee, marmarka cudurdaarka uu jiraa saa dhehaysaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr bini Cabdimudalib, gabadhaas in adeertiisa ah ayuu u galay. Zubayr bin Cabdimudalibaa dhalay, isagana Cabdulaahi bin Cabdimudalib baa dhalay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, inii uriidu alxaja, xaj ayaan doonayaa, wa ana shaakiyatun, waanan xanuunsanahay, waan sheeganayaa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xujii, xaji Dubaaci, washtaridii, shardiso, anna maxilii, makaanu xalaalowgeyga, xaysu xabastanii, meeshaad ugu xabisto weeyaan. Cadow hadduu ku hor istaagu beedka kaa reebo, sida nabigaba la yeelee, meeshaasaad ku xalaal noqonaysaa. Xaabis un marad oo kale hadduu kugu dhaco, meeshaasaad ku xalaal noqonaysaa. Alaabtii hadday kaa dhunto ama adigaba laftaa aad beedka ka dhunto, meeshaasaad ku xalaal noqonaysaa. Nafaqadii baa ka waxaasoo idilba meeshaasaad ku xalaal noqonaysaa weeyaan. Wa can Cikramata can Ilxajaaj bn Camr Alansaari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kusira, ruuxa la jebiyo, ow caraja, ama dhutiyo oo luka hokolo, faqad xalla, waa xalaal noqday. Wa calayhi alxaju min qaabilin, sanadka soo socday inuu xajiyana waajibay ku tahay oo uu soo qadeeyo. Qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi: fasa'altu Ibna Cabaas ayaan weydiiyey, wa Abaa Hurayra, saxaabadaasaan weydiiyey, can dalika, faqaala, labadoodiiba waxay dhaheen: sadaqa, run buu sheegay. Rawaahu lkhamsa waxasanahu Tirmidi. Waa sidaas, xadiidka waa xasan derajadiisa. Cikrama wuxuu leeyahay Xajaaj ayaan maaragtay su-aashan weydiiyo, wuxuu yidhi nabiga wuxuu dhahay ruuxa la jebiyo Xibin ka jabo. Jabna waxaa la dhahaa qofka inay kala baxo isagoo jismigiisu uuna u fulin, maqaarkina wuu isaastaa, gudahana wuu ka jabay. Macnaha faslu ljismi salbi min khayri nufuudi jismin, jismigina uma sii fulin. Kasrigaa ruuxuu ku dhaco ama caraj uu ku dhaco oo lug iyo wax la midee ka hokolo. Carajka labaa loo kala qaadaayo. Mid waxaa weeyaan caraj ayaa la dhahayaa, caynkaasaa loo kordhigayaa, ra'dana waa loo kordhigi, caraj ayaa la dhahayaa. Waxaa waaye shay baa ku dhacay fii rijlihi, lugtiisaa wax ku dhacay, saasaa loo shaqlin, dabdigiisa saasuu noqonayaa caraj. Cara labada way kor dhigan yihiin. Haddii marka uu yahay idaa lam yakun khilqa, hadduu khilqa ahayn, fain kaana carajuhu khilqa, markuu khilqa ahayn baa sidaa la dhihi, oo arrin un hadda kugu dhacday, qodax un maarata iyo kab kula gadoontay iyo wax saas oo kale yaad la hokoshee, asalkaada ma aad hokoli jirin, caraj ayaa la dhahaa markaas oo kale. Markuu khilqi yahana waxaa la dhahaa bikasri raa, carij, carij oo ra'da la hoos dhigay, saasuu kale yahay. Marka miduu ahaadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkan hadda waxaa weeyaane carijkii oo caraja, qofkii baa dhutiyey, waxaa weeyaan wax yaraa hadda asiibe, ama qodaxaa durtay ama lugaa kala fakatay ama wuu murkacday, wax saas oo kale. Qofka isaga wuu xalaal noqonayaa, kadibna sanadka soo socdo ayuu qadaynayaa, saas weeyaan. Wa can Cikramata can Ilxajaaj bin Camr Alansaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kusira, ruuxa la jebiyo, laf baa jabtay, aw caraja, ama wuu hokolay, lug buu ka hokolay, horay uu uga hokoli jirin oo khilqi aan ahayn, faqad xalla, wuu xalaal noqday. Qofka meesha uu joogu ku xalaal noqonayaa. Wa calayhi alxaju min qaabilin, sanadka soo socda inuu xajiyana waajib ay ku tahay. Qaala Cikrama: fasa'altu Ibna Cabaas ayaan weydiiyey wa Abaa Hurayrata can dalika, faqaala, labadoodii waxay dhaheen: sadaqa, run buu kuu sheegay. Kitaabu lbuyuuci, beecyadii buu u kitaab yahay. Mualifka kitaabka alifay markuu bogay cibaadaadka, cibaadaadkana hawaab ukhrawi ah ayaa looga qastaa. Cibaadooyinka salaada, zakada, soomka, xajka, acmaasha waxaa loo qabtaa hawaab aakhara adoo raadini ayaa acmaashaa la qabtaa. Hadda wuxuu gudagalay mucaamaladii inuu caddeeyo, mucaamalaadkii loola qasdayay altaxsiil addunyawi, arrimo adduunyo. Beec oo kale markaad geli oo wax aad suuqa geysani ama adiga aad wax suuqa ka doonani, haddee ajir aakhara kama raadin hayside, walow ay dhici karto niyadaada hadday wanaagsan tahay in aad ajir ka hesho, laakiin ulajeedka waa arrin adduunyo. Cibaadaadkii markaa ahmiyadoodii oo dhan markuu la imaaday oo dhammaan uu sheegay, ayagana wuu hormariyey, yaa wuxuu ku labeeyey mucaamalaadka. Mucaamalaadka waa daruuri, mucaamalaadkana waa daruuri oo lagama maarmaan waayo. Marka hore cibaadaadkuu hormariyey. Cibaadaadka waa inuu qofka barto. Kow, towxiidka u horreeya, arkaanta islaamka, kutub fanni gaara weeyaa, fanu towxiid la dhaho, fanulcaqiida. Qofka waa inuu barto caqiidadiisa iska saxa, caqiide faasid ee uuna wadanin. Labo, salaadaha oo kale waa inuu bartaa, uu dabdiyaa, uu xifdiyaa oo uu ku dhaqmaa oo weliba uu tadbiiqiyaa. Kadib zakada, hadduu xoolo yeesho waa inuu bartaa zakada, xoolaha ay ku waajibi iyo qadarka waajibi iyo xilliga iyo dadka la siini, arrimaha waa inuu bartaa. Soomka waa inuu bartaa, waa midka fooda nagu soo hayee, waa inuu bartaa maxaa kaa buriyaa, qofkuu ku waajibaa, shuruudee lagaa rabaa, arrimaha waa inuu bartaa. Xajka noo dambeeyey waa inuu saa u bartaa. Intaa markuu barto kadib oo haddana mucaamalaadkii waa inuu bartaa. Nikaaxuu dibdhigay musanifka, kitaabu nikaax dib buu u dhigay, sababtoo ah shahwadiisa waxay ka dambeysaa can ilakli washurbi wa naxwihima. Cabitaanka iyo cunitaanka iyo shahwada nikaaxa yaa horreeya? Cabitaan iyo cunitaan. Qofka cabitaan iyo cunitaan helaan nikaax iyo shahwada iyo arrimaha markaasuu u hawoodaa. Marka arrintaas saasuu u hormariyey. Wuxuu ku gebagabayni doonaa kitaabka jinaayaat, dooda iyo geesasho qof wax loo geystay iyo dhaawac loo geystay iyo arrimahaasuu u dambeysiini doonaa, sida ay mualifiinta badan inta badan mari jireen. Wuxuu sidaa u yeelay marka uu qofka faaruqo shahwatulbadni walfarji ee arrimaha inta badan imaadaan. Qofka markuu uu helo shahwadii caloosh oo waxyaaluhu cabi lahaa oo cuni lahaa uu meel iska saaro, shahwadii farjigana uu helo oo xaas iyo reer uu ku shahwo guto uu helo, markaa kadib uu kibraayo dad daqar u geystaa oo gacan ka gooyaa, oo markaa arrinta markaa kadib ay inta badan imaataa qaaliban, ama ilmihii uu dhalaa wax samayni. Saa darteeda marka wuu dibdhigay, kaasuu ku khatimay. Buyuuc ayuu ka cabiray, kitaabulbuyuuci. Beeca waxaa weeyaan masder, masaadirtana laa tujmac, masaadirteedaba lama jamciyo, laakiin wuxuu milicsanayaa isaga hadda masaadir ahaan maahe, tacadudu anwaacihi, anwaacdiisa ayaa tirowday.
Ikhtilaafkeeda anwaacdaa kala bedelan, mid faasida iyo mid saxiixa iyo arrimuu kale leeyahay. Luuqada waxaa lahaa akhdu shayin wa icdaau shayin, qof inuu shay qaato shayna uu bixiyo. Moobeelkanuu ninkii geday ka qaadanaya, lacagna wuu dhiibayaa, saasaa la dhahaa mubaadalatu maalin bimaalin. Sharciga saasuu ku yahay liqasdi tamalluk. Waxaad maalka maalka ugu bedelanaya inaad milkiso ayaa doonaysaa. Arrimahaas weliba wuxuu raacinayaa siiqatulcaqdi wax la dhaho qowliya oo weliba afka looga hadlayo. Arrimo noocaas oo kale ayaa jira. Beeca wuu bannaan yahay, usuusha afarta eba wuu ku bannaan yahay. Kitaabka Qur-aanka ee axala Allaahu lbayca, Qur-aanka maaragta aayad ku soo aroortay wey, Suurat Lbaqara. Saasoo kale sunnada, albayacaani bilkhayaari maa lam yatafaraqa, axaadiid yaa soo aroortay badan. Almuslimuuna calaa jawaasihi, muslimiintu way ku kulansan yihiin beeca inuu bannaan yahay, cid hadal ka keentay ma laha. Qiyaaskana wuu keenayaa, lianna alxaajata daaciyatun ilayhi, baahida way u yeeraysaa. Qofka insaanka ee waxa uu baahan yahay ma helayo ilaa in beec la helo ma ogiye. Qofka kale gacantiisa waxa ku jiro ma heli kartid haaliban ilaa inaad dariiqa beeca u marto ma ogiye. Siiquu leeyahay. Siiqada waxaa weeyaan iijaab wax la yidhaahdo iyo qabuul, labadaa waa in la helaa, labadaas waa in la helaa. Buyuuc la xarimay oo badan ayaa jirtaa. Buyuucdaa la xarimayna waxaa loo xarimay u laabataa cuquud muxarama ayaa jirtaa. Cuquudda dulmi bay u laabanaysaa ila darafayn, labada daraf, midka wax gadanaya iyo midka wax laga gadanayba dulmi inuu gaaro lama ogolo, midkoodoo inuu dulmi gaaro lama ogolo. Arrimahaasna waxay u laabtaan saddex qaacida: qaacidatu riba qaacidada la dhaho, qaacidatu algharari waljahaala, in wax lagugu kadiyo ama waxaan la garanaynin, alkhadaac wataqriir, kadis iyo waxaa weeyaan in lagugu dago shay, lagugu dago oo shay khaldan intii korna wax uu wanaagsan lagaaga dhigo, hoosna ka hadlaysan in lagaa iibiyo, qishi, arrimahaasoo kale la diidaya. Beeca shuruud buu leeyahay, ikhwaani. Shuruuddiisa markuu oofsado kadib uu beeca ansaxaa. Shuruudihiisa waxaa ka mid ah beeca alridaa min almutacaaqidayn, labadan qof oo wax kala gadanay raadi inay iskaga yihiin. Qof la dirqiyey beeciisa ma ansaxo, saad garanaysaan. Qof buu soolo dhabanka laga saaray, hadda shaygan iga gadaa laleeyahay, alaab buu hayaa, hadda iga gad, qasab iga gadaa laleeyahay. Markaasuu dhahay haye waan kaa gaday, ma ansaxayso. Ama nin kale intaad sidii kii dukaanlaha ahaa yaa nin soo leexinayaa, kaal hadda alaabta iga gad, lacaguu rabaa alaabta ilaa ilaa inaad, haddii kale waan ku dilayaa. Beeca ma ansaxo, sababtoo ah waxaa la waayey labada mutacaaqideynka ah rido lagama haayo midkoodoo rido lagama haayo. Ama labadoodii oon raadi ahayn baaba xoog lagu qasbo, waxaa leeyahay hadda kala gata, gacan saddexaadaa dhex gashay, gacan saddexaadaa dhex gashay, kanna waa lasoo qabtay hadda ka gado, kanna waxaa leeyahay ogolaaw in lagaa gato. Arrimahaasoo kale ma ansaxayso. Labo, ahliyat lcaaqid. Caaqid waxaa lahaa baayic iyo mushtarka, labadaas waa inay ehel u yihiin, waa inay yihiin jaa'izu tasaruf. Waad garanaysaa, mukalaf rashiida waa inuu yahay. Mukalaf yaa la dhihi jiray? Albaaliq alcaaqil, soo maahe? Qof qaangaarahoo caqli leh, rashiid ah, weliba toosan, tasarufkiisa ku toosan waa inuu yahay. Midkan alaabta geystay ee miiska saartay ee tukaanlaha ah iyo kan ka gadanaya, labadaba waa inay saa yihiin. Maxaa la diidayaa? Labadoodi mid baa waalan, labadoodi mid baan ehel u ahayn, beeca ma ansaxayo. Shuruudda waxaa ka mid ah macquudu calayhiga shayga la dhaho manfacadiisa inay tahay mubaax, mubaaxu nafci waa inay tahay. Shay in la nafcisto ay bannaanta, shay in la nafcisto ay bannaanta la kala gadani karaa. Saan arki doono ey iyo waxyaala noocaas oo kale beecooda la diidaayay ayaan arki doona. Shayga nafcigiisa ma bannaan tahay aad kala gadanaysaan? Horta waa sida mobeelkan oo kale aad ka gadanaysaa, kitaab baad ka iibsanaysaa, kitaabka in la nafcisto ma bannaan tahay? Nacam haa, waxaasoo kale beec ku ansaxaa. Afar waxaa ah caaqidka wax gadayo macquudu calayhiga waa inuu leeyahay milki, waa inuu leeyahay. Nin kale kitaabkan kaa gaday, kitaab asaga uu leeyahay waa inuu yahay. Kitaab xirow uu ka dafuu kuu keenay, iga gadu ku dhehe, shay aan la garanaynin ma la kala gato. Waxaan la kala gadanaay waa inay garanayaan baayaca iyo mushtarka, labadooda waa inay garanayaan. Waxyaalaha la nahiyey waxay u laabanayaan jihaale iyo qarar iyo riba iyo anwaacdaasay u laabanayaan, sidaan hadda ka shanqarinaba. Baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu, beeca shuruudiisa iyo waxyaalihii la reebay. Can Rifaacata bni Raafic radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waa la weydiiyey, ayulkasbi adyabu, kasab iyo shaqo laga shaqaysta tee u xalaalsan? Qaala, wuxuu yidhi, camalu rajuli biyadihi, shaksiga inuu gacantiisa ku shaqaysto, wa kullu beycin mabruurin, iyo beec walba oo lagu baarinimo fale. Rawaahu lbazaar wasaxaxahu lxaakim, Xaakim ayaa saxiix yeele. Xadiidka waa saxiix bitacadudi duruqihi, duruqdiisa markii laisu geeyo saxiix buu noqonayaa markii la jamciyo. Wasaxaxahu alalbani fi saxiixa.
Macnaha xadiidka uu ka hadlayo waxa weeyaan oo laga qaadanayo daliil uu u yahay, islaamka wuxuu boorinayaa cala alxarakati waalcamal, dhaqdhaqaaq qofka inuu yeesho, shaqo inuu qabto, inuu kasbado makaasib dayiba ah, dakhli xalaala inuu ku soo galo, xooggaada inaad ku shaqaysato, xooggaada inaad ku shaqaysato. Islaamka saasuu farayaa. Islaamka waxaa weeyaan diinun wa dowla, diin iyo dowlad iswato weeyaan. Addoonka sida loo farayo xuquuqda Ilaahay inuu guto u istaago, saasoo kale waxaa la farayaa risqi xalaal ah inuu dalbaduu raadiyo, inuu u socdo licamaaratihaa, arlada camirkeeda, dhulka dhexdiisa inuu dhulka ka shaqaysto, dhulka dhexdiisa asagoo camirayo, asagoo ka mira dhashanayo. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Waxaa la doonayaa qofka beer inuu abuurto. Beer waa shaqo xalaal. Abuur intuu raadsado waa inuu beer abuurtaa. Abuurka aad ku abuurina waa inuu xalaal yaho. Abuuraad soo xaday haddaad ku abuurto beerta, xalaal ma noqonayso. Abuur xaaraan haddaad ku abuurto lasoo bililiqayste, beertaadii xalaal ma noqonayso. Waxaad ku abuurayso waa inuu xalaal yahay. Waa inaad xooggaagaas aad ku abuurto beerta, waa inaad falataa, waa inaad xoolaha ka reebtaa, waa inaad oodaa, waa inaad xayawaanka ka reebtaa, cayayaanka yaryar waa inaad ka ilaalisaa beertaada. Wakaa xalaal bay kuu noqonaysaa markaa xooggaada aad sidaa u gelisi. Waxaa la mid dhaqdhaqaaq walba oo shaqo keeni karo. Ganacsi samee, alaab soo gad, lacag taada oo xalaal e geli, kadibna wax kor saaro, meel looga baahan yahay gee, safri safar la gal, macaash ka soo faa'iid, ribax hel, faa'iide hel. Arrintaa waa arrin wanaagsan. Kutubaad soo iibinaysaa, Muqdishoaad ka soo iibinaysaa oo raqiis ka yihiin, intaad keenaysaa lacagaad kor saaranaysaa xirta, waa sax. Beec waxaa weeyaan iyo ganacsi wanaagsan. Cimaamadaad soo qaadaysaa iyo koofiyado, khamiisyaad soo qaadaysaa, aad u keenaysaa, waad ka gadanaysaa, wax yar baad kor saaraysaa. Dadka baahida u baahan yihiin raashin baad keenaysaa intaad dirto. Raashinkaas marka xaggaa raqiisu adiga kugu ahaa, laakiin inta markaad keento faa'iide yar baad dul saarani, adoo naxariistiina aan ka tegaynin, deentii dadka la deemina iyo kii mucsirkaa cafintiisa iyo ka sugistiisa iyo arrimahaasoo dhan dhinac walba ka eegayso, ulajeedkaagana uu yahay inaad dadka kaga dhoorsanaato, cibaadadaadana gudanayso. Arrin la heli kara maaha. Gacanta inaad wax ka barato, gacanta inaad wax ka barato, xirfadle noqoto, qarqaanta oo kale inaad tasho oo markaa aad wax ka soo saarato, waa arrin lagu ogol yahay, xirfad fiican waay, arrimo wanaagsan weeyaan. Arrimahaas oo idil ma aha wax xun, ma aha danii'a, ma aha. Dad baa u maleeya qarqaanka wax liito inuu yahay, ma aha. Waxyaalaha xirfadda oo idil baa lagu ogol yahay. Samaynta bulkeetigaa la mid inaad bulkeeti samaynta barato, dhismaha inaad barato, faryaamo inaad noqoto, miisaska inaad samayso, arrimahaas oo dhan wax loo baahan yahay wa sax wa. Laakiin dadka xirfadaha sameeye Soomaalida inta badan salaadahay ka tagaan, daacaday ka tagaan, timahay qadaadka ka xirtaan. Arrimaha arrin fiican ma aha. Taa daa adoo khamiiskaadi qabto, timahaada isla ekayse, sunnada rasuulka ay kaa muuqato, salaada safka hore ku tukani, dadka si fiican u salaami, akhlaaqdaada ay dhammaystiran tahay, cawradaada ay asturan tahay, ganacso. Saasaa wanaagsan oo gacantaada ka shaqayso. Laakiin musuq maasuq iyo maanta oo dhan waxaan ku noolaanayaa shaxaad, wax jiro maaha waxaas. Bini aadan inaad tuugsato, wax isiiya, wax isiiya, $1 iisoo tuur, nus dollar ii tuur, kan inaad dhahdo, weli waxay sii daranta markaad xoog leed, weli aad da'yar tahay ood xoog leed, aaday usii foolxun tahay, way sii daranta adoo xoog leh. Haddaad naafa tahood jajaban tahay waa laguu qaataba, soo ma? Curyaan aad tahay oo baaskiin lagugu wado waa wax la gartaba. Indhaha oo kale haddaad la'dahay waa wax la gartood gacmaha la'dahay oo lugaha la'dahay. Laakiin adoo xoog leh, gacmahaadi caadi ay yihiin, indhahaadi caadi, dhegahaadi caadi ay yihiin, oo lugahaada ku socoto, bini aadan inaad dawarsato, tuugsato, aad bay u foolxun tahay. Adduun iyo aakharaba way ku xun tahay. Aakharadana maalinta qiyaamaha adoo weji diiran baa lagu keenayaa, oo wejigaaga ciqaabaa lagaaga dhigayaa. Hal maqaar wejigaaga uu saarneen yaa lagu keenayaa. Arrimaha aad ha la iskaga ilaaliyo. Qof walbo xirfad aad ku shaqaysato baro, wax aad ka ganacsato, beeraad abuurato, shaqo gacanta aad ka qabato. Waa kan waa ujeedaa, ayulkasbi adyabu? Qaala camalu rajuli biyadihi. Gacanta waxaad oga shaqayso. Wa kullu baycin mabruur. Meesha ujeedo maxalushaahidka wakaa kitaabul buyuuc baan ku jirnay. Beec macnaha baari lagu sameeyey, beeca baari lagu sameeyey macnaha waxaa weeye beeca markuu dhexgelin dembi, markuu dhexgelin been, khadaaco, yamiin kaadiba ah, midna markay dhexgelin. Laakiin beeca haddii been ay dhex gasho, beeca mabruur ma noqonay. Shaygii kugu fadhiya $5 yaa waxaa tiri $10 iigu fadhiyaa, been baad sheegtay, soo maaha? Beeca mabruur ma aha, beeci kasabka dayibka ahaa ma noqonay. Khadaac baad samaysay, qofkii khamiis hoos ka dilaacsan yaad kor intaad bac ka gelisood u duuduubtaad wax quruxsan ooga dhigtay yaad ka gaday. Hadhow markuu xagga tagaba wax isaastaba ma aha, guluusuhuu guran yahay saanu Maxay noqotay? Khadaac waay, waa kedis. Qofki waa dagtay, waa dagtay kaas. Yamiinkaadiba dhaar inaad u raaciso, wallaahi intaasuu iigu fadhiya kan arrimahaasoo idin lama ogolo. Xadiidku wuxuu kutusayaa makaasibta waxaa ugu fadli badan shaksiga inuu gacantiisa ku shaqaysto, gacanta inuu ku shaqaysto. Maa akala axadun dacaaman qadu khayrun min an yaakula min camali yadihi. War gacantaada waxaad ku shaqayso cun, wax yar intaad soo shaqayso maalintii niskeeda hore, saacado yar gudahood yaad 6 saacba masaajidka soo gelaysaa maalintii adigoo fresh. Markaasaad qayluushanaysaa salaada casrka, wardi aad bilaabi iyo qur'aan akhris, biilkii reerkiina meelaad saaratay. Saasaa la rabaa raganimo. Xaabadan haddaad soo gurto hadda meel dhow jirto waa sidaa. Hadda markaad kitaabka ka baxdo, dameer intaad rarato iyo kareeto, xaaba haddaad soo gurto meeqaa la gadaa? Xaabadan dabka lagu shito imisaa la gadaa? $10 baa la gadaa. Ilaa $10 ay maraysaa, $8, $9, 10 ay maraysaaba. $10-kaa ciddaadi way kugu filanta, adigu way kugu filanta, hooyada haddaad biiraysa way ku filanta. Masaajidkana waad soo geli inta aad ku maqnaanay ilaa inta balaanbal aad ka tegaysana 6 sac ka hor masaajidka waad soo geli intaad soo qabaysa. Laakiin waxaan u malaynaynaa annaga wax liitaba inay tahaba, saasaan u aragnaa. Waa khalad, wax liita ma aha. Reerka inaad usoo gurto oo lacagtii aad u baajisana iyadana oo waalid kuu duceeyana kasii fiican, oo waalidka meeshay ka gadi lahaayeen, hooyo waa kuwan qoryihii aad ahdood u keento. Arrin wanaagsan aad iyo aad u fiican. Marka meel walba oo waxaan ka wadaa shaqada ay kula gasho waa inaad ka shaqaysaa. Waxaa kaloo xadiidku uu kutusayaa tijaarada min adyab almakaasib inay tahay, shaqooyinka laga shaqaysto tijaarada inay u fiican tahay. Waa goormaa? Waxyaalaha xaaraamta markay ka nabad gasho, ribo markay ka nabad gasho, qarar markay ka nabad gasho, khadaac markay ka nabad, tadliis markii lagaa waayo. Haddii laakiin dadka xoolahooda baadil aad ku cuni ganacsadaan ah aad leedahay xooggaygaan ku shaqaystaa, xaaraanaad cunahaysaa. Marka ribaad isticmaalaysaa, dadkii baad deenta markay gaarto aad u labalaabaysaa, dadkii baad nafta deenta ugu keenaysaa. Kii mucsirka ahaa ma ka sugaysid, waxba kama sugaysid. Haddii uu waayo uma cafinaysid, waad xiri, waad dhibaatayni. Waxyaalahaasoo idil markaa waa xalaal kuguma noqonayaan. Xamaali baa tahay, baabuuraad dejinaysaa dhabarkaaga, waa arrin wanaagsan oo xalaal ah, laakiin bishardi waa inay arrimahan dhexgelin. Khiyaano haddaad waddo ka waran, oo waxaad khiyaanaysaaba qoladii aad la shaqaynaysay. Markay nimanka shan shan qaadaan, shan shan ay dejiyaan, adee halkoo dejini. Maanta o dhan wax ququfacaad iska dhigi, geeskaasaad mariya, waa isla ilaalini, hal baabuuraan la wada dejinaya. Khiyaano raggii kula shaqaynaya aad khiyaanaysaa, ama kii alaabta lahaa baad khiyaanaysaa. Qaab uu rabin baad ugu dejini, rastadii nooc uu rabin baad u saari, bal wax baabad kaxadiba jeebka wix yaroo aad aragto ood qarsoomi karaad gelini. Arrimahaasoo kale hadde xoogaygaan ku shaqaystaa xalaal wey, waxaa xalaal ma aha. Waxaa la rabaa dhinac walbaba xalaash, dhinac walbaba inaad ka dadaashaa loo baahan yahay. Xadiidka wuxuu kutusayaa biriga sida cibaadada oo kale, mucaamaladana biri baa iyadana laga rabaa. Muslimka beeciisa naseex inuu naseexo iyo khayr miir u ahaadaa la rabaa. Sharihiisa markuu wax soo gadanayo, sanco markuu samaynayo, camal markuu samaynayo, markuu xirfadeysanayo, camalkiisoo dhan min albiri walixsaan inuu noqdaa la rabaa. Dadka aad u shaqaynay inaadan dhibin baa la rabaa. Ya alaabta markaad ka qaracqaracsiina ruux jiran inaad kala fogaataa la rabaa, oo adigoo albaab iyo wax samaynayso gargaraacayso ruux inaad ku dhibin oo meel aad kala fogaato, waqti munaasab ah oo hurdadii iyo waqtigeeda aan ahayn inaad la fiirsato. Nooca la doonayo nooca weya. Laakiin inaad dhahdo wax baan samaynayaa, gabdhihii xaafadda jooga aad faduuliso, islaamihii aad afka la gasho, coorooyinkooda aad fiifiiriso, haddee markaa kasab xalaalan ku shaqaystaa maadihi mee daalim baa tahay, guryaha gelgelaya tahay. Marka arrimaha noocaas oo kale dhinac walba marka waxaa la rabaa qofka in uu ka dhisan yahay. Almuhiim waxaa la doonayaa qofka inuu meel iska fadhinin oo uu dhihin dad baan wax ka sugayaa, ee inuu shaqaystaa loo baahan yahay. Su'ila waa la weydiiyey ayulkasbi adyabu? Qaala camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Beec walba oo dembi ka badbaado, kadib iyo khidaano iyo dhaar been iyo ka badbaado. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo le caama alfatxi wahwa bimaka, sanadkii Maka la furtay, sanadkii sideedaad wa bishii Ramadaan, Maka asagoo ku sugan: in Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa, xarama bayca alkhamri, khamrada beeceeda ayuu xarimay. Allah iyo rasuulba way xarimeen. Walmeyta, bayca almeyta, meedka waa neefka baktiyey in la kala gato wuu xarimay. Walasnaami, asnaam. Faqiila yaa rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almeyta, baktida baruurteeda ka waran? Fainahaa tudlaa biha sufunu, doontaa lagu dhalaaliyaa, watudhanu biha aljuluud, maqaartaa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaas, dadkaa faynuus ka dhigtaa. Faqaala wuxuu yidhi: laa, beeca ma banaano, huwa xaraamun, xaraam weeye beeca. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay slam cinda dalik: qaatala allahu lyahuuda, yahuud alla ha naclado. In Allaha tacaala lamaa xarama calayhim shuxuumaha, Markuu baruurteeda ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu faakaluu tamana, lacagtii bay cuneen. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanaya wax la soo koobi karo maaha. Haddaan soo khulaasayno, shareecadan islaamka ee muxamadiyada waxay keentay, la imaatay wax walba oo bini aadanka hagaagiisa iyo salaaxiisa uu ku sugan yahay. Waxay ka digtay wax walba oo madaro ku keenayo diintooda, badankooda, caqligooda, cirdigooda iyo maalkooda. Saa darteeda waxaa la xarimay khamrada. Khamro in laga shaqeeyo waa xaaraam, in la cabo waa xaaraam, wasiilo walbaba waa xaaraan. Khamrana waxaa la dhahaa maa askara, maa askara, kullu maa askara, wax walba maandoori ah, wax walba caqliga bedelaa la dhahaa. Wax walba caqliga bedelo waa khamra. Waqada alcaqla min ayi nawcin yakuun, wuxuu doonuu ahaani karaa, saa'ilan aw jaamidan, dareeruu noqoni karaa, shay engeganuu noqoni karaa. Cirbad lu isku duro, darooga hadday tahay, cirbadaasi waa maandooriyo. Kaniin aad laqdo ood iska badise, haddii aad laqdo oo markaa ku maando caqligaaga uu bedelmayo, kaniinkaa maandooriyo way, khamro way kaniinkaa. Geed sanka la saaranaya hadduu yahay, baasiin sanka la saaranaya hadduu yahay, qaad la cunaya hadduu yahay oo intaad cunto aad ku waalanayso, waa khamra. Kudi waxaasoo dhan waa wada xaaraam. Mar hadduu sidaa yahana, in la gato, in laga ganacsado, waxaasoo dhan ma banaano. Qaadkaan ugu badan annaga khamrada eriyadeenna ma soo gaartee. Qaadka waa xaaraan, in la cuno waa xaaraam, lacagtaada inaad ku bixiso waa xaaraam, inaad ka ganacsato waa xaaraam. Ka ganacsiga aad ka ganacsana wax faa'iido kuuley male, xaaraan un wey. Waxaadoo idil waa wada xaaraan, wixii kasii ratibma waa xaaraan, wax uu kuu tarayo male. Waa aragteen dhibka uu leeyahay. Wamaca daalika hadhow haddana waxaa la dhihi qofkii markuu dhinto biyo intee looga keeni, intee lagu dhaqi, maxaan ku dhaqnaa? Ilaa biyihii xaaraan weeyaanoo biyaha waxaa lagu bixinaya lacagta qaadka, cunadii la cunaya caloosha ugu jirtaa, dhibaato weeyaan. Wax la soo dhawaysta maaha baalka, ha ku agdhowaanin, goobaha lagu tago ha tegin, ha fariisanin, ilaa mararka qaar oo dan aad u tagto sida ayagoo kale inaad kala hadasho arrimaha nasteexa inaad ujeedinayso kale mooye. Khamrada marka waxaa loo xarimay caqliga ay wax u dhimi, waad fahmaysaa. Khamro gebigeeda waxaa loo xarimay caqliga ilaalintiisa, waxyaalahay diinta ilaalinaysa caqliga ka mid ahaa. Khamrada xaaraam weeye qaadashadeed, tanaawulkeed, beeceeda, inaad buunbuuniso, inaad warwareejiso. Khamrana waxaan dhahnay waa maandooriyo idil. Saa darteeda shareecada islaamka way xarimtay. Maalka wixii dayacay lama ogolo, maal dayac weeyaan. Qaadka xoolaha aad ku gadanayso ilmahaadana ay u baahan yihiin oo caano la yihiin, waa maalkii oo dayacday. Meytada waa la xarime in la intifaacsado hilibkeeda, baruurteeda, dhiiggeeda, seedaheeda, kudi lama ogolo. Limaada? Neefka markii la gowraco, gowrac sharcigu ku dhaco, dhiigaa ka baxa, caafimaad wey markaa. Laakiin neefkan baktiye dhiiggii ka bixi lahaa guduhu u galay, bakteriya iyo xanuuno iyo dhibaata ka dhalan. Neefkaa baktiga ee haddaad cunto badankaagaa dhib gaaraya. Shareecada islaamka waabay kaa xarimtaba. Jiida alle sac markuu baktiyo, rida kaa baktido baabuurku daba xir, banaanka gee. Digaagta hadday baktido tuur, hadday nooshood kurka ka gooso qalo. Saca haddaad toos u qalato waa sax, ariga haddaad qalato waa sax, laakiin xaradu ku dhex baktiyo, salaadii aragta isagoo baktiga waad jiidaysaa. Limaada? Haddaad cunto dhib baa badankaaga soo gaaraya. Dhib badankaaga soo gaarayana shareecada muxamadiyada ma ogolo. Waxaa laga soo istitnoodaa maqaarka neefka baktiyey markii la magdeeyo oo kale, hadday baahi jirto. Jildulmeyta haddii la magdeeyo daahir uu noqonayaa, fiqigaad ku aragteen. Arrimo noocaas oo kale oo istinaha uu ku dhacayo waa jirtaa. Doofaarka bahalka la dhaho cunitaankiisa waa la xarime, beeciisa waa la xarime, lama taabani karo. Inaad dhahdo waan gadanayaa, gaalaanka gadanayaa doofaarka meelahan jooga, maya, ma gadani kartid. Taabashadiisa lama ogolo, waa khabiis, waa rijsi, diintuu dhibayaa, diinta nijaasnimaduu ku dhibayaa. Oo asagoo qoyan hadduu ku taabto, maxaan dhahnay? Dharkuu kaa nijaasaynayaa, badankuu kaa nijaasaynayaa, musallahaaduu nijaasaynayaa. Kaadidiisa, ilintiisa, dhacaankiisa, dhiiggiisa, dhididkiisa, dhareerkiisa waa wada nijaas. Asagoo qalalan, labada shay qalalan isma nijaaseeyaan saan garanayno, laakiin asagoo nijaasaysan hadduu ku taabto, waad og tahay nijaasadiisa ma daahir noqonayso ilaa in cara lagu dahiro mooy. Cara unbaa dahiri kartaa, wax kaloo dahiri karo ma leh. Iyo qusligoo loo badiyo ilaa 7 la gaarsiiyo, aad baa loo adkeeyey. Muqallada yuu fiqiga dhahaa nijaasadiisa. Diinta saasuu dhibayaa, caqliguu dhibayaayo bidihaabi alghiirati alwaajiba, khiiradii baa ka tegi qofka doofaarka cuno. Ninka doofaarka cuno gabadhihii agtiisaa la keensanaa, danka ma leh. Gaaladan sida ay yihiin hadda ma arkino, Walaashiisa inta haddii lagu haasto wuu iska fadhina, sababta hilibka doofaarka wa. Soomaalida maxay dhahaan? Doofaar ficil la'aana loo cadaaba, meeshii lagu dilo kii kale uu iska imaana. Adna saasoo kale aad noqoni hilibkii haddaad cunto, sidaasoo kale aad noqoni, cid aad u qiirooni male. Islaantaadii inta haddii gacanta lagu qabsado danka malihid, doofaarka hilibkii haddaad cunto fiicana waaba inaga xarimta gebiba, jooji baa le gebigiisaba waana laga xiray. Dhibaatada uu geysanaya badanka waxaa ka mid ah bilamraadi, cudurraa ka dhasha doofaarka hilibkiisa la cuno. Waxyaalahaas oo dhan waa la reebay. Asnaamtii baa la xarime, waxyaalaha sanamyaasha gaalaanka gadanayaa sanamyaashan ma dhihi kartid waan safrini. Allaahuma haddaad intaad ka gado aad leed waan tuuri, ayagana dhib baa arrintaa ku tahay oo ayagaan ku dhibaataynaya, waa sax. Laakiin inaad dhahdo waan ka beec mushtarayaa sanamyaal lama ogolo. Sawirada guriga la dhiganaya la mid iyadana, dadka zucamada ee sawiradooda iyo banaanka la surtay iyo iyadana waa la mid, waxaas oo dhan baa soo geli. Shay nijaasaa in la isticmaalo lama ogolo, baktigii waa lagu diiday, baruurtiisi iyo subagiisi waa. Caama alfatxi wahwa bimaka, in Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri walmeyta, khamrada beeceeduu xarimay, meytada beeceeda, walkhinziiri bayca alkhinziiri, walasnaami sanamyaash. Faqiila ya rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almeyta fainahaa tudlaa biha sufunu, doontaa la marmariyaa alwaaxeeda, watudhanu biha aljuluud, maqaartaa lagu subkaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkaa faynuuseystaa, faynuusaa laga dhigtaayo baruurta inta dun la dhexgeliyo shumac laga dhigaa la shitaa, markaasaa la aftiinsadaa. Arrimahaa ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun, huwa beeca xaraamun wey, ama nafcigaa xaaraam weeyaan. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii dalika: qaatala allahu alyahuuda, yahuud lacnad Allah ku rido. In Allaha tacaala lamaa xarama calayhim, markuu ka xarimay shuxuumaha, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way gadeen, faakaluu hamanahu, lacagtiisii bay cuneen, lacagtii ka imaatee ayay cuneen. Wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdik.